7 sanood hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aad ku faanto markaad heli weyda yaabka umaga beenaad abuurtay.
U kaadi naa, maxaa toog badarasnay? 7 sanaadna hor joogtad, waxqabad lagu soo hurtiyey, waxba noomaad qabanin. Hadalkaa ka fiirsan maahee. Ya aad baad u yaabtay maanta. Heestii mucaarad, heestii mucaaradku ay wadwadeen anaa soo qaatay oo maanta ku ciyaaraya. Waad yaabtay soo maaha? Maalmaha ba heesahan waana soo socday. Horta heesihii hore wax qiimala may lahayn, cayb ah iyo aflagaado iyo nac iyo nuuc iyo markaas waxay ahaayeen hooyada waxaa ku sameeya oo laxan iyo music la soo saaray, magaranaysa. Heesahan Xidigaha Geesku ay soo qaadan, heesta keliya loogu yar qaatay waa heestan imika inoo baxaysay. Tan ayaan reaction ka bixinaya, laakiin se yaanay lila xumaan walaalayaal, laakiin se heesta runtaa ka sheegaya. Marka hore muuqaalka like noo sabno, share garee. Wallahi hees waxaan arkayay dhib baa iga qosay. Wuxuu yidhi heesihii ugu tirada badnaa waxa in calankeenu taagay waxaan ku garanayaa heesihii ugu tirada badnaa baa laynoo soo qaaday. Ya horta meesha heesa lama soo qaadana, waa cayi aflagaada, ma garata, laxan la soo saaray. Su-aashu waxay tahay horta marka koobaad, Muuse Bixi markii uu 2017-kii tartamayey, horta miyaa la amaanay? May, caydi adduunka lagu urgufay, waa dhigyacab, ma garanaysaa, iyo Musaaftaag, Muuse Horor, ma garanaysaa, waa raggii dagaaladii noocaasi. Wax saasaa la shubayay. Wixii cay la shubayey miyuu ku guul daraysta? Kursiguu ku fadhiis si wanaagsan wanaagsan buu ugu guulaysta, 80,000 oo cod buu ku helay. Had iyo jeer siyaasiga la og yahay inuu guulaysanayo, maarata, calaamadaha lagu yaqaano inuu guulaysanayo waa cayda. Siyaasiga la amaanana, maarata, ya hoosland buu ka xidha. Iminka Cirradu adaga arkay, waxaan arkay qoladan Soomaaliya amaanaysa, Cira waa nin macaan bay kule, waa nin macaan. 2017-kii xitaa waxay lahayd Cira waa nin macaan bay lahayd. Bal macaankaas meesha geey wala wayna arki doonaa, may garta. Horta qodob taasaa ka yidhi. Mid labaadna waa kugu darayaa. Guud ahaan heesaha la soo qaaday oo dhan, wallaahi waan inay dhaaranayaa, hal sanduuq oo codka sanduuqda codka lagu gudo, maarta, ya hal sanduuq haddii la isugu geeyo heesahaas, wallahi inii buuxin maayo de. Wallahi, wallahi been nii sheegi maayo. Intay inii buuxisay iska daaye, haddaa ku gurtaan, ku gurtaan oo saa u eegtaan, xitaa gunti xoogaa waraaqa inii noqon mayso, heesu waraaqa noqon maaya. Heesaha maanta la codanaya 13-ka November iyo waxaa laga tegaya moobilada, memeriyada iyo kombyuutarada ayaa lagaga tegaya maalinta la codanayo. Heesta inta la qaado warqad laga dhigi maayo, codkii lagu ridi maayo. Wallahi ka garadhow nin kastoo dhegaysanaya intuu halkaa ka baxaaba codku soo riday. Horta taas waa taa. Run baan idiin sheegayaa, dadkan maarta heesma soo jeediso, dadkana kuma caashaqa. Intay ku dhegaystaan dhegaystaan bay hadhow kaa codaynaya. Marka waxaan ku soo ururinayaa, heesihiinii oo dham sanduuq kuu buuxin maayaan. Mid labaadna waan kugu daraya, Muuse Bixi habeen walba hees baa lasoo saara. Ah, Muuse dalkiibuu cunay, dhig yacab weeye, aftaag weeye. Xala baa ugu dambaysay Muuse oo ka soo bax madaxtooyada hees la yidhahdo, kursiga nooga kax hees la yidhaahdo baa lasoo qaaday.
Banee, banee, banee Musow kursiga.
Weliba waxaan ula yaabay heesaha habeenkii baa lasoo qaadaa. War maxaa khaldan iyo maxbaa habeenkii maxbaa la dhadhamiyaa? Ya Muuse heesii kumuu dhiman dee. Shalay baa la arkaya isagoo geel iska eryanaya, wadda cararaya. Ninkii la islaa heesay wuu ku dhaawacmay, waxbay yeeleen, wuu ku xanuunsaday, waaba ku naaxay, waa ka halkaa maraya. Ya gebigiisa waxa u baxaysa soo leef hawada kursiga roog fadhiya. Intaas mataa hadalka inaan dhahda ma jecli, ummaddan anigu iskuma diro, ma garanaysaa. Tartan xalaala inaga dhexeeya, tartan xalaala baa inaga dhexeeya. Haddii aad naga guulaysata waa nii halyanayna, waliba shaksi ku horreeya soo halyanayaan. Waa xukuumadda cusubna waa la shaqaynaya, may garatay? Laakiin haddaan kaa guulaysano, walaalayaal, iska raalli ahaada. Ugu dambayn ila dhegeysta.
7 sanood hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aad ku faanto markaad heli weyda yaabka umaga been.
Og baad aragsanay walaashay, inkastaan ku taageero. Maxaa tiri? 7 sanoodna hor joogtay, waxqabad lagu soo hortay, waxba nooma qaban baad. Horta marka waddan la eegaya, maarta, Waxa koobaada laga eegaa waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda kuma noqonayo, mar waa ku daala, iska daayo. Waddan marka laga eegayo dhaqaalaha laga eegaa. Dhaqaalahana marka koobaad xaggee laga eegaa? In dhaqaalahaasoo kobcay waddankiisu oo waddan maalin maalinta kastaba dhaqaala sii yeelanayo uu yahay oo dunida caalamkana soo jiidanayo. Waxaa laga eegaa dekedaha. Dekedaha markaad leedahay waxba maad qaban, 7 sano meesha soo fadhiday, dekeda halkaas laydhanaysa maxay raa dhisay? Dee walaal ma yahay, igu xanaaqan. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Ninkii dekedaa digay, dekedaa imika quruxda badan arkaysa maarta ee Afrika kaalinta koobaad ka gashay, ee Afrikaba kaalinta koobaad ka gashay, bal ka warran ninkii diiday in la dhiso, isagu muxuu qabta? Iminka kii dhisay baad leedahay waxba ma qabane ee sidaa u dhisay ee quruxdii iyo shacnigaad yaabaysee, kii yidhi lama dhisi karo oo weliba heshiiskaa la soo galay, ninka heshiiskaa soo galay maxkamad baanu soo taagaynaa ninkii lahaa, isagu muxuu qabtay walaal? Maxaad heesta ugu soo darweyd?
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka.
Maxaad uga reebtay? Meel ku hadhi waaye. Midda kale xaga leeg.
Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, kabaasigeeda la weyneeyey waaye, dekad weyn waaye.
Ilaa macal dowladdii Soomaaliya ayaa maseertay dekeda Berbera. Way weynta, way weynta, way ballaaranta, way qurux badan tahay, Afrika haysataa, Afrika oo dhan bay quudin kartaa. Ilaahay baa ku dhashay Soomaaliya dekeday amaanaysa ninka dhisay markaan waxba qabaninkaasi, kii lahaa dekedaa lama dhisi karo, heshiis lama geli karo, isagana maxuu qabtaad odhan doontaa walaalo? Halkaa ka noqo walaalo, ka noqo. Iya taasaa ka idhi sida.
Wixii oradu hadhbeelay haldoorkii maadi dhegaysan.
Okaadi, maxaa tiri? Muddadii meeshaad joogtay haldoorkii baad dhegaysan weyday.
Haldoorkii maadi dhegaysan.
Ayaa walaalo, walaa astaqfir fanaanadeedii dee nagada ciyaartooda ogsidii. Ma waxaad doonaysaa Muuse Bixi tabta Ciro in dhegta wax loogu sheegaa doonaysaa miya sidan oo kale?
Way xuquq leeyihiinna way helayaan magaalada Berbera.
Wallahi aad baan ugu qoslay muuqaalka. Magaaladii Berbere heshiiskeeda uu diiday DP World buu iska tegey isu ku leeyahay. Markaas waan ogahay meeshan aad u kulushahay, inkastoo anaan nin qabooji karay. Tan maxaan samaynaa? Xisbiga ka dambeeyey war leyrka leyrka ni hagaajinayn. Haa, waa arrintiisa, waa talay sheegan leyrka.
Way xuquq leeyihiinna way helayaan magaalada Berbera.
Markaad leedahay haldoorkiibu Muuse dhegaysan waaye, ma in cid kasta uun hadalkeeda uu iska tartan oo kale isaga maqlaad rabtaa, la iska jiijiito oo maalinba meesha doono ka dhaco? Ya naga daa walaal, naga daa walaal, waa ogsidee, naga daa walaal, waa ka daa. Muuse inuu macaanaada ma jecli, ka daa ogsi. Halkaas kulama qaadan. Hogaamiyahan wadano inuu dadka dhegaysto ma rabnin. Waa waxaan ku dooranaynaa waa inuu go'aanka kaliga qaato, go'aan adag yahay, la tashigu wacan yahay, laakiinse dhegeysiga qaar waa yar nacasnimo kaas. Astaqfirullah, intaas waa iga kaftan, taasaan ku dhaafaya. Halkan ila dhegeyso.
Markuu dadku kugu hungoobay ayaad haybagaar u soo wacday, hurin bagaar baad u saartay, walaala dhabay siifay.
Halkaa ii jooji. Heestaas siday u macaan tahay iyo siday u dhanaan tahay iyo sidaanay xaqiiqada uga hadlayn isma dhowaba. Aan in la kaftame, nin baa beri yiri mahmaho, isagii baa isu mahmaahay. Intaas waa iga kaftan. Maxay tiri? Dadkii baad isku dirtay, laba walaalaa baad kala kaxaysay, hayhayb baad kala wax noocaasay sheegaysa. Markaynu xaqiiqa ka hadlayno, tusaale yar baan ku siinaya. Iminka hadalkan waan isdul taagaya. Xisbiga mucaaradka Wadani iyo Kulmiya markuu mucaaradka ahaa baan isbarbardhigayna. Kulmiya markuu mucaaradka ahaa muxuu ku mucaaradi jiray? Daahir Riyaale kuma mucaaradi jirin reer hebel iyo xilal baal magacawday iyo waxaa. Sidoo kale saami kuma odhan jirin, dadka waa la kala leeyahay kuma bixi jirin, dadka caloolxumiyo cuqdad muu kala qaadsin jirin, ma garanaysaa? Umuu kala sheeg wax noocaasoo dee suus saydha, ma garanaysaa? Ya kama hadli jirin. Wuxuu ka hadli jiray Daahir Riyaale waxba ma qaban, dad tayale meesha muu keenin, dad bilaa aqoona buu keenay, goonistaaga Somaliland daacad kama ah, waxyaabahaasu ku ololeyn jiray. May garto wax qabadkiisa ka turjumaya. Wallaahi Laakiin se Waddani intii uu yimi ololihiisa wuxuu ka bilaabay dalka waa la kala leeyahay, looma sinna, cid gaaraa sanbursi leh, reer gaaraa xilal ka qabsaday, waa wax noocaasa magaraysa garow qayb caloolxumo iyo cuqdada kala sheekeen, waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Heer waxaa la gaara heer caalanka reer gaaraa iskale la yidhaahdo. Anyway, erayadaa iyo laxankaa soo dhami gantaalkaa waad nagu surdilaasa, annaga naguma dhicin, idinku dabi idinku inagu soo noqday, may garatay? Gantaalkaas waana dhaafay, alxamdulilah. Ya midho aan cunin baa layidhi, ma ka gudub, ila dhegeyso.
Ummaddu hadda kuma jeedo isbeddel loo wada hayaamo.
Ogkaadi halkaa iga saxinaadeen finaanadeydii kastaan jecla codkaaga ku raacaysanayo. Ha odhanin ummadda hadda kuuma jeeda, ha odhan, laakiinse waxaad tidhaahdaa anigu kuuma jeedo dheh. Dee waa rutay markaad leedahay ummadda kuuma jeedo. Safarkii gobollada bari ee uu Muuse Bixi ku marayey, dadkii sidaa u soo eegayo, hor cararaya, daba yaacaya, qaada dhigaya, halkaa kaaga muuqanaya.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Ma cirray u jeedaan miya? Miyaad aragtay magaalo keliya ama tuulo keliya oo lagaga mudaaharaday Muuse Biixi? No, waaba la hor cararayayba ama Muuse Biixi. Ummaddu hadda kuuma jeedo ha odhan, annaga nalooma jeedo dheh. Saasay sax ku jecel inaan hadalka kugu yar caddeeyo, garanaysa hadalkan ila dhegeyso.
Ka guura halkaad ogeyde.
Ogkaada walaalo, adigaa guuray, anagu maanaa guurin. Ya ha ka guuray halka haddaad walaal meeshaa degtay adigu ka guurtay, anagu Kulmiyaan dul degaan, weli dul degan walaalo, weli Kulmiyaan ahay walaalo, reer Kulmiya walaal, meeshii Kulmiya degan yihiin walaalo, cid guurtay anagu garan maayo walaalo, way ku waaleen wallahi. Meeshii baanu deganay wallahi, meesh berigaad nagu soo boqotay garanaysa baanu degan. Kaa soo gudub, hadalkan ila dhegeyso.
Waxaan hadalkuugu koobay hoggaanku noo wareej, hulal xadba kuma hayno hoggaanku.
U kaadi, waxaan hadalkuugu soo koobay hoggaankuu noo wareeji. Waa Muuse, waa beentiis, waa beenteed, ha noo wareejin, noo hay, noo hay, noo hay, si wacan wacan noogu hay baa ya amana lama wareejinayo walaa ogsidii. Maxay kale kusoo dartay? Kolleyba cod kuuma hayna ku leedahay.
Hulal xadba kuma hayno.
Walaala, kolleyba cod kuma hayna ha odhan dee, waa kusidii halkaa iga sax. Waxaad tiraa kolleyba anigu cod kuma haya dheh, annagu waan u haynaa, haddaan reer Kulmiyana waan u haynaa, cod weyn baan u haynaa, cod buuxan baan u haynaa. Waa ku sidee? Eeg, dadka ha isku wada qaadin dee, keligaa naftaada ka hadlo. Waxaad tiraa kolleyba cod kuma hayo. Waa kaftan xaqiiqa ah, waa hees, heestu baa reaction ka bixinaya iyo wixii anigu aan aragtida ka qabo, weliba wixii heesa halkaa la shubayey, xitaa heestii meelaha halkaa haa, heestan iyo hees kalaan soo qaatay, heestana ciidanka qaranka lagu aflagaadinayay, wixii kale cayd ahaa. Xalay maxaan kamid leeyahay? Muusow nooga kac kursiga.
Banee Musow kursiga.
Walaalo, haddii Muuse kursiga nooga kacay, kursiga iga kac, haddii layskaga kacayo ciidamo may tartata, waa sidee? Sineeyo iga ka kursiga, Daahir Yaroo kuma heli. Muuse sidoo kale, Cigaal sidoo kale. Walaalo, aqlabiyad laba meesha lagu helo, maxaa iniga khaldan walaalo? Weydiiside ya intaas waa iga kaftan. Maalin maalin baa muuqaal kaftan hadda reaction haddaad shaarbaha igu aragtay muuqaalada kaftanka aan arko inaan wax iga bidhiqeen baan reaction ka bixiyaa. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share garay, meel fog inoo gaarsii. Mid baa walaalayaa inoo sheegaya, dadku waa xidid iyo xigaal. Xisbiga Wadan innagaa leh, Kulmiyena innagaa leh, laakiin anigu aragti baan aamsanahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, qaar baa dadka dhanka qabiilka ila qabanaya. Iminka markaan Habar Jeclada isma saarnee, Muuse Sheekh Isxaaq marka ka dego, ee Jibriil ka dego, Abubakar Jibriil ka dego, Muuse Abubakar ka dego, Cabdiraxmaan Muuse ka dego, yah tol halkan ku hadamay, Yoonis Cabdiraxmaan ka dego, Cismaan Yoonis ka dego, waryaah ee Maxamed Cismaan ka dego, ee Wacays Maxamed ka dego, ee Caafi Baalaan istaago, waa jifadeydii aan istaago. Siyaasadda cidda igu matasha ma taqaanaa? Ya labada ninee siyaasadda igu matela, xildhibaankaygii oo siyaasadda igu matela xisbiga Wadani buu ka tirsan yahay. Waa kow. Siyaasiga anoo jifadeeda ku matelaya siyaasadda Somaliland waa kan Salamaan Ducaale Xaaji Jaamac baa la yidhaahdaa, waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani. Ma laba nin baa ka sarreeya mise saddex nin baa ka sarreeya? Ya Arrinkaas iguma socdo. Haddaan cid qabiil ku taageerayo, Wadani baan qabiil ku taageeri lahaa. Halkaa ma iga haysaa? Dhankaa dhan iga dheh. Ya, maxaa kaaga soo baxay? Hoggaan baan rabaa, hoggaan ma rabo nin macaan, ma rabo nin macaan, ma rabo. Waxaan kugu soo kobaya, anigoo arkaya nin soo jeeda, nin hurdo dooran maayo. Anigoo arkaya nin ordaaya, nin la jiidaya dooran maayo. Anigoo arkaya nin go'aan leh oo go'aanka isagoo keligiis iska leh ku bedelan maayo nin dhegta wax loogu sheegayo. Ya, anigoo arkaya nin Soomaali oo dhan ka qaylisiiyey, nin wuxuu soo wada aanan garanay ku bedelan maayo. Waa simple equation. Shirku wuxuu xidhan yahay, ya, meesha colaad ma taalo, keliya tartan baa inaga dhexeeya. Ya, mid kale kama ku daraa, mid kalena waa niigu daraya. Dad baa waxay soo qorayeen reerka xilif baad la tabaydaa. Ha, gabadheedu waa gabadh Habar Yunisa, Muuse Caraa, reer Jibriil Aadana, reer Kooshina, reer Maxamed Kooshin oo laandheero bannaan digaya. Oorideeda Ilaahay barakeeyo, carruur qurux badan ii dhashay, Ilaahay ha ii daayay. Iyadu waa Wadan, aniguna Kulmiyanahay. Waxaan arkaya dadyo ii soo qoraya Garxajis baad necab tahay, Wadan waxaad aad u taageersanay ama aad ugu codaynayn Garxajis baad necab tahay. Warta siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo, siyaasiga keliya maanta haddaad anigu talada dalka gacanta ku hayn lahaa, codka dadka gacanta haddaan ku hayn lahaa, aan odhan lahaa ha la doorto Faysal buu ahaan lahaa. Laakiin dadkii baan u jeedin, may gartay. Haddaad tahay Wadani kusoo noqdo, horta xisbiga Wadani maanta yaa iska leh? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Yah, xisbiga Wadani adigu musharax baad ka tahay. Xisbiga Wadani waxaa ku qoran uu mulkiyadiisa iminka iska leh Xirsi Xaaji Cali baa leh, ururnimadiisii lagu diiwaangeliye, guddoomiyena ka ah. Haddiiba qof haybtiisa lagu shaambadaynayo, in Xirsi haybtiisa lagu shaambadeeyo weeyaan. Taasaa kale waa nin saxaya, may garatay. Marka qabiilka usoo noqdo, Muse Cabdalle anigu abtaan adu abtuu hay baa Muse Cabdalle ah. Walwal anigu reer waxba kama sheego. Siyaasi haddaan soo hadal qado ilaa siyaasigaas iguma socdo, reer waxba kama sheego. Ceeb caleyk, sumcadda higa dilla. Walaalayaal, muuqaalka inoo sheergalay wasa maxaad sugaysa? Ka dhaqaati.